Magacaygu waa Xamde Ismaaciil Axmed.
Xamde, kusoo dhawow barnaamijka iyo su'aalaha.
Waan ku dhowahay, walaal macaan.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad aduu shakhsiyan aad u karaahiysatid waa nala wadaag.
Dee agaskayga wada sheegsi, meelaha iga soo baxa oo nacabay, adduunka oo nacabay. Haa, haddaan dili kara kawba ka sii lahaa. Haa, hawa kale arka waa nacab yahay, in xoog u dilaan jecela. Haa, dee waa qof aan kala tana, muxuu iga soo doonayaa u jilicsanaayo.
Jilicsan midhan baa Ilaahay dhaafiyaa, mahad iskale.
Haa.
Jilicsan buu ahaa, Ilaahay dhaafiyaa, mahad iskale wallah.
Markaa waad ogeyd miya?
Oo waayo, iminkuu naga soo horbaxo, farxadda naga dhacaysay. Ilaahun baa ogaa. Ilaahay dhaafiyaa, mahad iskale.
Walaal, xoog baan kuu nacay wallaahi, xoog iyo xoog iyo xoog baan kuu nacay. Uf caleek.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Asmaan.
Kusoo dhawow Xog Raadis iyo su'aalaha.
Walaal, waa dhowahay.
Maxaad adigu shakhsiyan karaahisataa inta badan?
Wallaahi dee shakhsiyan wax badan oo la karaahsataa way jiraan, laakiin dadka iska furfuran baana weli horta karaahisteedu aad uma badnaa, laakiin aad wax uma karaahsata wallaahi. Ya way jiraan, laakiin waxyaalahan karaahsado aad uma badnaa. Horta weli waxaan karaahsada wallahi ma garanaya.
Meelaha kaga soo baxdeed karaahisataa ma jirta?
Haa, ne way niyo, haa, bulshada dhexdeeda waa kula kulmaayo. Oromadan ee waddanka saa wareegaysa ayuumaa karaahsadaa ee waddankii shuquuqulka gelisay. Awal hore qaar maxaa waxayna soo bara 500 ururinaya, ma garanaysaa? Markaa oromadaasunbaa karaahsadaan, wax kaloo karaahsado dabiiciyan ma jirto. Intaana dee insha Allah xukuumadda cusub way ka qabanaya. Haa, wallaahi kuwaasoo kale waxaan odhan lahaa dee dalkiina hooye aamino, wax ka qabsado, ma garanaysaa? Dee wakaa dalkiina hooye aamino baan odhan lahaa, wax kale ma dhahdeen. Haa, waddankiinni ku noqda, halaynaga raafo halkaa, dee ganacsiyeeyo wax ka samaystaan, dee halkaa nolol ha raadsadaan wakaa. Dowladdana mid yar baan uga faa'iidaynayaa. Wadamada dadka maaragtay soo gelaya, fiisaha iyo waraaqaha iyo dakhli baa halkaa laga soo saara. Halkaana dowladda qudheedu ma fahansanaa, update bay u baahan yihiin. Ay halkaaba dakhli baa yaalla fara badan oo waddanka waa la iska soo galaa kowdhe. Markaa dakhliga aadka u badanna inay ka faa'iideeyaan baan u rajaynaya insha Allah xukuumadda cusub.
Aad u mahadsantahay. Thank you very much.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Asmaan.
Kusoo dhawow Xog Raadis iyo su'aalaha.
Walaal, waa dhowahay.
Maxaad adigu shakhsiyan karaahisataa inta badan?
Wallaahi dee shakhsiyan wax badan oo la karaahsataa way jiraan, laakiin dadka iska furfuran baana weli horta karaahisteedu aad uma badnaa, laakiin aad wax uma karaahsata wallaahi. Ya way jiraan, laakiin waxyaalahan karaahsado aad uma badnaa. Horta weli waxaan karaahsada wallahi ma garanaya.
Meelaha kaga soo baxdeed karaahisataa ma jirta?
Haa, ne way niyo, haa, bulshada dhexdeeda waa kula kulmaayo. Oromadan ee waddanka saa wareegaysa ayuumaa karaahsadaa ee waddankii shuquuqulka gelisay. Awal hore qaar maxaa waxayna soo bara 500 ururinaya, ma garanaysaa? Markaa oromadaasunbaa karaahsadaan, wax kaloo karaahsado dabiiciyan ma jirto. Intaana dee insha Allah xukuumadda cusub way ka qabanaya. Haa, wallaahi kuwaasoo kale waxaan odhan lahaa dee dalkiina hooye aamino, wax ka qabsado, ma garanaysaa? Dee wakaa dalkiina hooye aamino baan odhan lahaa, wax kale ma dhahdeen. Haa, waddankiinni ku noqda, halaynaga raafo halkaa, dee ganacsiyeeyo wax ka samaystaan, dee halkaa nolol ha raadsadaan wakaa. Dowladdana mid yar baan uga faa'iidaynayaa. Wadamada dadka maaragtay soo gelaya, fiisaha iyo waraaqaha iyo dakhli baa halkaa laga soo saara. Halkaana dowladda qudheedu ma fahansanaa, update bay u baahan yihiin. Ay halkaaba dakhli baa yaalla fara badan oo waddanka waa la iska soo galaa kowdhe. Markaa dakhliga aadka u badanna inay ka faa'iideeyaan baan u rajaynaya insha Allah xukuumadda cusub.
Aad u mahadsantahay. Thank you very much. Waayo Xasanow, su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad karaahiysatid adigu inta badan.
Waxaan karaystaa?
Maxaad karaahisataa?
Dee waxyaaba badan aan karaysta way jirta horta yaa.
Ilaa saddex.
Dee adigu way iska badan yihiin yaa.
Si gaara waxaad u karaahiysatid oo dee markaad waxaa aragtida ma maqashid ma lagugu sameeyo dee?
Dee anugu waxaan karaystaa ma ku sheegaa marka hore? Dee dadkan qofku hadduu dembi iga galo, dee ama anana dembi ku samayn, waxaad garta sooma? Dee dembi hadduu iga galo waan karaysanayaa. Iyo dee wax hawl igu adag iyo dee magaranaysaa howlaha adag haddaa dee la weydiiyana waa iska karaysanaysaa, waxaad garta sooma? Yaa dee waa saasay. Iyo dee waxaan karaysadaa bilaa salaada iyo nin aan salaad tukanin dee ma aho nin dee muslima, ma garanaysaa? Salaadan xoog baan u jeclaa. Dee diinta inaan lagu dhaqmana horna, maadaama dee Hargeysadeenu aynan badankeedu aynan taakir salaad tahay, dee saasaan noolanahay, intaas kusoo koobnaya.
Aad u mahadsantahay. Thank you, thank you very much. Kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha iyo magaalada Hargeysaba.
Aad baan ugu dhawahay, ku dhawahay.
Su'aal Weydiinin waxaad karaahiysatid intaba adigu aad u karaahiysatid markaad la kulanto ama adigu shakhsiyan.
Markaad suuqa la joogo miya?
Waxaad karaahiysatid. Karaahida wax la garanaysa.
Karaahiya, waxyaabaha karaahiyada waxaa ka mid ah, horta waxaan u karaahiystaa mar inay salaadu dhaaftaan karaahiystaa, jamac ay ku dhaafto.
Markaasaad tiraahdaa maxay ku dhaaftay?
Maxay u dhaaftay? Matalan markay shaqo oo kale lagu jiro.
Toos u tagtid dee masaajidkii, mar haddii ay ku dhaafto maxaad samaysaa?
Dee waa masaajidka waan tagaa marliba, laakiin waxaan ka qoomameeyaa inaanan dee jamcii ii dhaafay dee.
Inta kugu dar waa.
Haa, taasaan u
Karaahida maxay ku dhaaftay?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo saaxiibkay.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Sugaal.
Bal shakhsiyan adigu waxaad aad u karaahiysatid inta badan.
Anigu waxaan necbahay masabidka, in qofku wax isaaro ama masabid sameeyo, macnihii inuu sameeyo waxaadan sheegin inuu kaa sheego oo kadib uu ku saaroba dee arrintaas waa kuwa waxyaabahan aad u necabahay.
Marka weli taasoo kale ma kugu dhacday?
Haa, wakhti bay igu dhacday hore. Dee markaa wiil baa intuu dhagax tuuray ayuu qof ku dhacay. Qofkii markuu soo jeestay kabacdi anigaabay qofkii qabsaday, anigu farta igu fiiqan way masabita qofkii, annagii bay noqotay, labadeedii bay noqotay.
Marka taasi kugu maxaad samaysay?
Dee maxaad samaysay? Waxay dagaal baabaanu gallay anigii qofkiiba, waaba nala kala qabtay dee.
Xaalad adag bay ahayd.
Xaalad adag baa ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad leeyahay taasaan aad u karaahaystaa.
Aad baan necabahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad u mahadsantay.
Labada mid kalba markaa hadlaysa.
Baad noqonaya. Aye, magacaaga ugu horreyn?
Magacayga waa Maxamed Axmed.
Waayahay, ku soo dhowow barnaamijka iyo su'aalahaba. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa waxaad aad u necabtahay adigu.
Horta wallaahi waxaan nacabnay horta ma jirto. Haddaan Afrika joogno, qaaradda Afrika joogno, waxaan nacabnay ma jirtaba.
Si gaara u karaahisataa ma jirto?
Taariku salaad qofka la dhaho, taariku salaadka in haa in kala sinaa sac.
Qofka aan salaadba tukanayn.
Haa, waa kaa.
Bal fariin u reeb qofka.
Iyo waxaan leeyahay, yaa adduunku waa iska gebagabe, inta gorgortay iska tuko.
Salaada iska tuko.
Iska tuko, haa.
Inta goorgoorta.
Inta gorgortay.
Aad baad mahadsantay ilka casow marshabaash kala socda. Magacaaga ugu horreyn?
Magacayga waxaa la idhaahdaa Muuse Dayax.
Muuse Dayax. Dayax maxaa lagugu bixiyey?
Dayax waan caddaayo, waa la cawriyey. Nin qurux badan oo dhalaalayaan ahaa, waa la cawriyey, markii dambe waa madoobaaday.
Iska bedeshay imika magaceed Dayax?
May, iskama bedel, magacayga ma hadhayo. Dayax baan ahaa ifi jiray already, hadda waan demay.
Waa damtay.
Haa.
Way, su-aasha waxay ku odhanaysaa, Dayaxow, waxaad karaahisatid bal nala wadaag.
Waxaad karaahsato?
Aad u necab tahay oo markaad aragtid xaaladdaad isbedesho aad
Dee waxaan aad u karaahsadaa dee lacag sii baan karaahsadaa, lacag sii baan karaahsadaa.
Marka qofku dhaho lacag.
Haa, lacag sii, anigii baa soo qaban waaya. Hadduu yidhaahdo lacag sii, meelaan ogey baa hiqi tidhaahdaba. Qof dee ha yidhaahdo dee wax kalay sii, laakiin lacag sii, anigii oo cirka dee gacan iskaga haya, haddii la yidhahdo lacag sii, wallaahi meel culays baa saa ii kora baan ku idhaan dareemayo. Marka dadkuna inta badan lacag bay igu tuhmaan, lacagun bay soo weydiiyaan. Dadkuna waxaa leeyahay lacagahan iyo waxaa soo weydiinaysaan way tuuntay, walla iga tay, waxa ma hayo, anigii baa soo qaban waaya, iga ilaaliya markaa.
Lacag ma haye, iga dhacbad leedahay.
Iga dhaca baan leeyahay.
Aad u mahadsantay Dayax. Dayax haye weynaya xog raadis iyo barnaamijka su'aalaha.
Ndhowa.
Waaye, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad aad u karaahisatid oo aad necab tahay inta badan.
Waxaan aad u karaahiystay oo aan necabahay.
Ayo, haddaad meelaha ku aragtid ama cid qof aad ku aragtid aad karaahisatid.
Waxaan karaahsadaa qofka waxaa aad iyo aad horta u necbahay qofka markaan meelaha marayo ama waxa weeyaan aan iga agdhow ee Ilaah iyo diinta wax ka sheega, qofkaasaan aad u necban karahaystaa okaa.
Dadkaa fariin u reeb waaye.
Waxaan odhan lahaa qofkaasi haddii uu waxa weeyaan horta dee muslimnimo dee wuu yahay oo qof inta badan dee muslim waa si agdhowna.
Laakiin haddana dee diinta iyo nebigeenna iyo waxa weeyaan dee in wax laga sheego, dee waxa weeyaan waxay tusaale u tahay qofku inuu dee calaamadihii gaalada oo kale uu magaranaysa la dhaqan yahay. Marka waxaan leeyahay dadkaas ha ka waantoobaan diin cayga iyo nebigoo lagu xadgudbo iyo waxa weeyaan dadku inay ka waantoobaan baan u jeedinaya.
Aad baad mahadsantahay. Soo caadi ma waayo. Ugu horreyn waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha magaalada Hargeysa ku sugannahay. Su'aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa waxaad inta badan adigu karaahisatid oo aad necab tahay markaad meelaha ku aragtid ama cid ku aragtid.
Okay, waxaan necabay buu ku sheegaa su'aal kasta wax kastaas maa. Waxaan necabahay naagaha meelaha ka qaqaliya. Shut the fuck up. Dhegeysta, hablaha meelaha ka qaqaliya waa necabahay kow. Hablaha meelaha ka qaqaliya waa necabahay kow. Hablaha isqaqaawiya laba waa necabahay, waa karaadsadaa. Hablaha dadka waa cid walba hab inan iyo inan waxay doonaan noqdaan, kuwa dadka bilaa dadka waaweyn ixtiraaminna waa necabahay, kuwaana waa karaadsadaa, kuwa macallimiinta waa maasantay na maxaa idin ogolaa.
Walaal, magacaygu waa Wandhowhay, magacaygu waa Nuur Cali Warsamoola.
Waayo, su'aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad karaahisatid nala wadaag, waxaad aad u karaahisatid adigu aad necebtahay yacni ama cid ku aragtid ama meelaha ku aragtid haye.
Waxaan karaahiyeysta horta way kala yara duwan yihiin, laakiin dareen ahaan waxaan karaahiyeystaa dadka runtii maxay ahayday ka buuqa ama cod aad u dheer maxay ahayday kaga dhex hadla ama aad telefoonada ugu isticmaala iyagoo qaylinaya dadka la hadla wakhtiyada maxay ahayday la joogo meelaha ugu fiican, gaar ahaan masaajidada, meelaha ugu muhiimsan ee Ilaahay lagu caabudo. Dadka runtii maxay ahayday telefoonku markuu ku soo dhaca ama qayliya ama cod maxay ahayday cod dheer ku dhawaaqa ama si xun dadka ula hadla wakhtiyadaasoo kale ayaan aad iyo aad u karaahiyeystaa runtii, weliba gaar ahaan marka joogo masaajidada, marka la joogo aad baan u karaahiyeystaa runtii. Dadkaana waxaan islaa marmarka qaarniyoyaa si asluub loola hadlaa. Dad badan oo aan ula hadlay oon arrinkaa kala teliyeyna way jirtaa magaalada, oo dad badan baan kala teliyaan kuuri marka masaajidka joogto ama telefoonka lama qabto ama si yaroo usluubaysan baa inta dibadda loola soo baxo runtii loola hadlaa oo qofka wuxuu rabo ama wuxuu kaa doonayo loogu qanciyaa. Marka meelo kaloo badanna.
Magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq. Waayo, su'aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa waxaad karaahisatid inta badan oo aad marka meelaha ku aragtid oo kale ama asxaabta.
Ma wax aniga shakhsiyan aan karaahiyeysto mise waxaan meelaha markan ka arka karaahiyeysto?
Haa, adigu waxaad karaahiysatid ba haddaad aragtid.
Dee horta ama waxaan meelaha ku karaahiyeysta iyo markaan nafsiyan waxaan karaahiyeysta way kala duwan yihiin. Anugu shakhsiyan waxaan karaahiyeystaa qofka matalan oo kale aan la hadlaya ila hadli waayo, dadka asxaabta aan la soo fadhiistay ee ignore gareeya, waxyaabahaasaan karaahiyeystaa. Waxyaabaha aan meelaha ku arkay karaahiyeystana waxa weeye, dee wallaahi horta waa qof arrimaha diinta farageliya, arrimaha diinta qofka farageliya, qof ah qof lagaadeeya, qof wanaag loo sheegayo amba wadaad wax u sheegay hadhow dabadiisa wax ka sii yidhaahda, annaguba intaa waanu garanayna muxuu nooga sheegay. Waxyaabaha horta dhalinyarada imika ku badan tahay, waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabahan karaahiyeysta. Su'aasha intaas.
Aad iyo aad u mahadsan saaxiib.
Magacaygu waa Nimco Ibraahim Yuusuf.
Waayo, su'aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad adigu karaahisatid ee bal nala wadaag.
Waxaan karaahiyeystaa marka suuqa timaado nimanka dharka iibiya saa dadka u jiijiitaa. Maxaa ka khaldan? Fariintaydaa la gaadhsiiyo dadka wax doonaya, iyagaa idiin soo baydha, idinka iibsay. Dadka ha jiijiidanina, weysada ha naga jabino, naga baydha.
Waxaad adigu shakhsiyan aad u karaahisatid inta badan.
Qofka igu dhaanaya ayaan karaahsadaa iyo maxay toolay iyo qofka idhaa hay hafrin. Haa, ereyadaasaa neceb iyo hay nabin iyo waxa.
Hafrin oo kale maxay noqonaysaa?
Calashaan dee haygu nabi waxaasoo kale adaad sameeyey amba waxaasoo kale waa neceb.
Waxyaabo kale dusha kaa saara aad.
Haa, waxaanad samayn buu dusha kaa saaray. Haa.
Kuwaas aad u necebtahay.
Haa.
Okay, aad u mahadsan.
Adaa mudan.
Waaya.